Kulankan oo maalimihii ugu dambeeyey uga socday magaalada Istanbul ee xarunta waddanka Turkiga wafdiga ka socday dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Somaliland ayaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga. Kulanka ay garwadeen ka ahay dowladda waddankaasi Turkiga ayaa looga arrinsanaya inta badan arrimo la xiriira sidii loo dhexdhexaadin lahaa dowladda Soomaaliya iyo maamulka Somaliland, islamar ahaantana wadaxaajoodkaasi uu yahay mid loogu gol leeyahay dib u soo celinta midnimada ummadda Soomaaliyeed. Ugu dambayntii maanta ayaa waxaa laga soo saaray qodobo muhiim u ah ujeedada kulamada labada dhinac u dhexeeya. Wasiirka amniga qaranka ee dowladda Soomaaliya ahna siihayaha wasiirka arrimaha gudaha, Mudan Cabdikariin Xuseen Guuleed, oo aanu khadka telefoonka kula xiriirnay isagoo ku sugan waddanka Turkiga, ayaa sharaxaya waxyaabihii ka soo baxay kulankii ay la qaateen mas-uuliyiinta maamulka Somaliland.
Wadahadaladii wareegii shanaad ee wadahadalada Turkiga hadda ayuu soo gabagaboobay. Waxaanan ka hadalnay qodobo runtii aad iyo aad u tira badan oo ugu muhiimsan tahay qodobo ka hadlaya roadmapka wadahadalada mustaqbalka ay siday ku socon doonaan iyo sida wadahadaladu ay noqon doonaan iyo qaababka wadahadalada loo marayo, iyo qodob kale ku saabsan sidii hore gaarna, gaar ahaan tii hawada iyo qaabkii loo fulin lahaa iyo fulintiisa siday noqon lahayd. Arrimo noocaas ayaan ka wada hadalnay.
Waa gartay. Madasha kulanka ma jiraan wax diblomaasiyiin amaba dowladaha daneeya arrimaha Soomaaliya oo kulanka goobjoog ah labada dhinac?
Kolley wadahadaladani waxaa marti gelinaya dowladda Turkiga. Waxala wixii goobjooga ahna ayaga unbaa ka ah, dowlad kale goobjoog ka ahayd ma jirto. Ilaa haddana dowlado kale goobjoog ka noqonayan ku heshiina ma jirto. Dabcan annaga haddaan nahay wafdiga matalaya dowladda federaalka ee Soomaaliya, hadafka wadahadalka aan ugu jirnaba waxay tahay inaan dib u xaqiijino midnimadii iyo wadajirkii shacabka iyo ummadda Soomaaliyeed. Maxaa yeelay dowladdan hadda jirtaahi tiirarka siyaasadeeda ay ku qoton tahay, tiirka lixaad wuxuu dhigayaa inay dowladda u howlgelayso sidii usoo celin lahayd midnimadii shacabka iyo dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed. Hadafka marka wadahadalada aan u jirno waa kaas asaga ah, nagama qaldana, nagamana maaragtay samaysna. Annagu marka insha Allahu tacaala waxaan rajo weyn ka qabnaa inaan hadafkaas xaqiijin doono, inaan hadafkaasi walaalaheen kale aan ka dhaadhicin doono, qaab kasta iyo waddo kastaba aan u marnay hadafkaasi inaan walaalaheen aan ka dhaadhicin doono kuna qancin doono, rajo weyn ka qabnaa. Laakiin waa suurtagal inay wakti qaadato arrinta ayada in la isla qaato. Annagana waxaan diyaar unahay wakti kastoo qaadataba inaan u sabarno oon geed kasta iyo goob kasta u fariisano sidii midnimada iyo wadajirka shacabka iyo dalka Soomaaliya loo soo celin lahaa.
Dhinaca kale, mas-uuliyiinta maamulka Somaliland oo iyagu ka qaybgalaya kulankaasi Turkiga ka dhacay ayaa waxay rajo wanaagsan ka muujiyeen inay hirgeli doonaan ajendayaasha inta badan ay ka wada arrinsanayn iyaga dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana arrintan la aaminsay inay noqonayso guul ay usoo hooyatay shacabka Soomaaliyeed ee dowladda federaalka Soomaaliya muddo 20 sano kadib. Cali Cabdulqaadir Cali, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.